Muddo sanad ku dhow ayaa Soomaaliya Etoobiya diblomaasiyadda ay aada u kululeed. Baaqi Ankara siduu ku yimid meeshaas in la gaaro oo heshiiskaas uu ka soo baxo?
Dabcan taariikhda Soomaaliya iyo Etoobiya waqtiyadii lasoo dhaafay waa cid walba way ka dharagsan tahay. Taariikh marka hore aada difficult u ah, aada u dhib badan ayay ahayd. Anagu mar walba waxaan taagnayn dee anaga Etoobiya marna lama hadlayn ilaa iyo ay ka noqoto mataqaanaa wadahadaladii. Itoobiyaanku mar walba waxay isku dayayeen inay si toos ah noola hadlaan, mar walba aan shirarka African Unionka iyo
Kulankaas maxaa looga hadlay oo labada dhinac ay la yimaadeen si maaragtay arrintan loo gudagalo?
Marka annaga waxaan soo jeedinay in aan diyaar u nahay waxa loo yaqaano transit agreement. Transit agreement macnaheed waxaa waaye
Sida aan fahamsannahay, Etoobiya waxay leedahay ciidan bad ay leedahay.
Dabcan Etoobiya ciidan bad way lahaan jirtay, dekedan oo iyadu ay leedahana way jiri jireen waagii hore, wixii ka horreeyey 94kii oo mataqaana ay gacanta ku hayeen dalkii Eritrea muddo 50 sana ah.
Eritrea, ha.
Waxaan rajeynaya Etoobiya inay fahmayso, inay dareemayso inaanay sahlaneyn in waddan kale inta wixiisa xoog loo qaato, mataqaanaa waxaysan raali ka ahayn lagu dul dhiso.